Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose Daahir Xuseen Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xalfadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, gudoomiyaasha xaafadaha Kismaayo, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee munaasabada kasoo qayb galay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo.
Laakiin Daahir waxaynu ogeyn hadda oo bulshada reer Kismaayo o dhan taqaanaa inuu nabadoon ahaa, nabadda dadka ka shaqeeya, ummadda dhexdeeda nin nabadda aada uga shaqeeyuu ahaa. Isagoo nabadoon ah haddana Ilaahay degmada Kismaayo geeyey. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, meeshii kuu baahnayd baa lagu geeyey.
Haddana maantay hawsha loo igmaday oon xafladdan halkan iskugu nimidna waa nin ka soo bixi kara, waa nin loo soo xulay. Waxaynuna dhammaanteenna waxaanu doonaynaa inaynu la wada shaqayno, isagana laga doonaya inuu guddoomiyaha shaqadiisa sida hufan uu shacabkiisa loo igmaday u qaban doono.
Najiib Bare Salaad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Kismaayo, ayaa rajeeyay gudoomiyaha inuu Alle xilka culus u fududeeyo.
Xogayaha dowladda hoose waa shaqada ugu adag ee degmo laga qabto. Xaqiiqatan markii laga hadlaayo, waxaa lagu dhiiba, Daahirow, shaqo adag ee u baahan nabadooneen. Madaxweynahana waxaa u maleeya inuu asiibay magacaabitaankaadii. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda adagaa ku saaran. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fudeediyo mas-uuliyadda adag ee lagu dhiibay.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xuseen Cabdi Guure ayaa dhankiisa sheegay in si wanaagsan ula shaqeyn doonaan gudoomiye ku-xigeenka.
Markooda horta waxaan idiin sheegaa oo inaad ogaataan loo baahan yahay, Daahir iskama imaanina, waa Daahir, waa nin nabadoonnimada lagu sheegaya baa lagu soo xulay, muddana lagu ayadoo aadna looga fikiray loogana fikirahayay dhibaatooyinka badan ee meesha loo dhiibay. Waa meesha shaqada ugu badan ee gobolkan taalla iyo degmada taalla, shaqada ugu badan ee uguna adag meeshay taallo wey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose Daahir Xuseen Cabdi ayaa ka mahad celiyay munaasabada lagu soo dhaweeyay, ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqeyn doono bulshada.
Waxaan mar labaad u mahad celinhayaa bulshaweynta magaalada Kismaayo iyo madaxdeedii oo uu sarreeyo gobolku, xafladdan soo dhoweynta iyo dhiirigelinta iyo maamuuska aniga ii qabtay. Aad baad ugu mahadsantihiin xafladda aad ii qabateen iyo sida aad iigu soo dhoweyseen, sida aad ii karaamayseen. Insha Allah anigana waxaad noqonaysaan dadkii ixtiraamka iyo karaamada iyo xushmadda iyo xaqdhowrku aan u hayo kuwii ugu horreeyey ugu fiicnaa baad noqonaysaan haddii Alla idmo. Sidaad wada ogtihiin ama aad haddaba carabka ku wada dhufateen, waxaa la ii magacaabay shaqo aad iyo aad u hawl adag oo in loo adkaysto oo karti iyo cadaalad iyo sinaan ummadda Soomaaliyeed loo xaqsooro u baahan in lagu qabto. Insha Allah shaqadaana iiguna soo duceeya. Anna waxaan jeclahay inaan sida ugu cadaaladsan ee ugu kartida badan ee ugu hufan intii Ilaahay i karsiiyo ee aan qaban karo inaan qabto.
Cabshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.